Xilli barqo ah iyo gudaha suuqa qaraha lagu iibiyo ee degmada Wardhiigley. Laga yaabee inaadan rumaysan, ha yeeshee kani weli waa midka ugu weyn gudaha caasimadda ee lagu iibiyo qaraha marka loo eego Nuur Abshir Aadan oo muddo 20 sannadood ah ka mid ah kuwa ka shaqaysta.
Suuqan qaraha la keenaa magaalada dhanba laga cunaaba. Meelo yaryar oo iska loo kala maahan oo hal gaari iyo wax saasay ku degaan maahane. Suuqa qaraha oo muctarifka oo la yaqaanaa suuqan waa. Ilaa Gubadley ilaa Ceelasha halkaana looga qaadaa. Marka ilaa Madiina ilaa Kaaraan ilaa Gubadley magaaladoo dhan marka meeshaana looga qaadaa qaraha. Nin uun hal gaari iyo iskala dega wax saasa maahan.
Tan iyo xukuumaddii kacaanka ayuu suuqani soo jireen yahay, waxaana uu xooggiisu furan yahay 6da bilood ee kulaylaha, taas oo ka dhigan inaanu guga iyo dayrta wax sidaas u buuran oo qara ah lagu iibin. Meel aadan mararka qaar malaysan karin sida Togwajaale ayuu ka yimaadaa qaraha. Nuur Abshir oo karaani iyo iskuduwe guud ka ah suuqa ayaan weydiiyey waxa bisha Ramadaan iska beddela tiro ahaan iyo qiimo ahaanba iibka qaraha.
Qarahu wuxuu ku soo aadaa xilliga kulaylaha, weliba Ramadaanka wuu sii yaraadaa oo Ramadaanka gabaabsi waaye. Xilliga Ramadaankana aad u kulul yahaba, waa qaali. Marka dadkiioo sooman iyo asagiioo qaali yahay isku soo aada. Marka waxaa culays badanaa dadka ka saaran oo dadkii macaashka ka raadsanaya. Haddii qarihii qaali ay ku qarihii hadday qaali ku qaataan, waxaad moodaa meeshaas inaan wax badan oo macaasha aysan ka heli karin, iyaguna ay nolol ka raadinayeen.
Dad lagu qiyaasay 60 qof ayaa maalinle halkan uga shaqaysta, waxaana ku jira da'yar xoogsato u badan. Isaaq Cusmaan oo ku magac dheer Xabadey, kaas oo ku jira bilooyinkii uu sida caadada ah halkan kaga xoogsan jiray ayaana ka mid ah.
Wallaahi maalintii waaba si sidoo Ilaahay wax kuu siiya gooni waaye, sidoo Ilaahay wax kuu siinna gooni waaye. Laakiinse inta addoonoo Allah oo uumay ayaa ka xamaalato. Waa dekad oo firiyaa soomaan. Marka aniga alxamdulilah nolol maalmeedkeena waa ka helnaa, maasha Allah, wax naga maqanoo Ilaahay uunta hadda aan sheegayno ma jirto.
Isaaq oo waalidkiisa ku masruufa shaqadiisa wuxuu sheegay in bilaha kale uu ku xoogsado xirfado uu bartay sida darawalnimada, feeryaamada iyo wixii la halmaala. Wuxuuse qiray inaysan sahlanayn shaqadiisa maanta iyo Ramadaanka.
Wallaahi culeys dhanka Ramadaanka ka jiro, sababtoo tahay adoo subaxdii aad soo afurtay 12-ka, markaa soo afurtay 9 saac oo kale intaa imaanaya shaqada, markaa bilaawd bacdul 3 saac camal wadnaha ku garaacmaayo, kuleelaa ku shaqaynaya. Marka Ramadaanka shaqadan marka dhib le kugu tahay maahayna inaa iska nasatidaa xaggii ahaan haddii la dhihi lahay inaa iska nasatidaa bukuroon aa iska cibaadaysid.
Qaraha waxaa loo dhigaa goobo goobo oo halkii goobo ay ka kooban tahay 50 xabo. Qaar badan oo duleedyada ka fadhiya barxadda weyn ee qarahane waa ganacsatadii u yimid inay iibsadaan. Saacado xiriir ah oo sugaalka loogu jiray bilowga naadadane waa la gaaray amintii.
Daawadayaal, waxaa socota naadadii oo daqiiqada ka hor bilaabatay. Naadaduna sida aad dareemi kartaan waa uun qof walba maaragtay iyo karaankiisa in uu maaragtay ka qaato tirada ama yacni yeerimada soconaysa oo hadba qofka intuu awoodi karo uu ku qaadanayo goobada la dul taagan yahay. Goobadiiba waxaa ugu yar nus milyan, halka tan ugu badanna laga yaabo inay noqoto 3 milyan iyo ka badan.
Si kastaba, qaruhu wuxuu ku soo aadaa inta badan xilli bisha Ramadaan loogu baahi bato cunistiisa, wuxuuna bulshada caasimadda uga jiraa kaalin wax ku ool ah.